Maanta magaalada Gabiley ka qabsoomay kalfadhigii labaad ee u qabsoomaa 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigan ayaa waxaa gebi ahaanba ka soo qayb galay 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedka kalfadhigan maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo shir guddoominayay kalfadhigan.
Waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka, oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiima. Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajendahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xil wareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayna ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha, oo runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.